Waxaan doorasho u qabanayaa Muqdisho iyo meeshii maxay Raxweyntu, Baydhabo iyo Cali Guud Walaawe, dhowr dhowr magaalo ayuu doorashada u qabanaya gebigeeda, waanu ku shubanaya, isagaana soo noqonaya. Haddii laakiin doorashadaas la diido, waa laga yaabaa inuu Deni soo baxaa, laga yaabaa Deni baa inuu soo baxa laga yaabaa ya waay. Markaas Somaliland fursad baa ugu jirta inay arrintaasi saas u dhacdo. Dadka wasiinaya waan soo qabanaya. Waay, horta markaa siyaasadda Soomaaliya meel xun bay maraysaa, waa inay sii socotaa, xaaladdu way adag tahay, waa la is haystaa, fursadda meesha ku jira. Innagu ciddaynu doonayn taageerinaa, Deni baynu taageerinaa haddii doono Puntland, maadaama ay beryahan baa innaga inala shaqaysay, Deni codka waa in la siiyaa haddii doorashadu sida kale u dhacdo weyn. Haddii kalena Xasan baaba soo noqonaya oo ku shubanaya baasha, toos buu ku shubanaya Xamar anukaale buu taagay. Meesha dowladnimo kama jirto, nidaam kama jiro. Xasan Sheekh baa wuxuu doono qoraya, fartu doono qoraya, diyaaraddu dadka ka reebaya. Diyaaraddaas maanta shidalaan bay u dhici gaadhay, waa la arkayey. Imaaraadku marka wuxuu yidhi meeshan dowlad kama jirto, Maraykankiina wuxuu yidhi meeshan dowlad kama jirto. Somaliland baa markaa Imaaraadku aqoonsanaya. Madaxweynuhu Ciro sababtu u tegayo Imaaraadka waxa weeye inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba aqoonsiga Somaliland maxaa u soo kordhaya Somaliland? Isugu aan furay soo qabanaya suga halkaasay markaa falanqaynaynaa. Waxaan falanqayn gelinaynaa arrintan Xamar iyaynu taageernaa, codka yaa siinaysaan oo madaxweyne ku dhisaysaan haddii doorashada la qaban waayo, one man one vote haddii la qaban waayo, ta kale la qabto, yaa siinaysaan codka? Siyaasaddu waxa weeye maaha inaad daawado ka noqoto, maaha, waa inaad siyaasadda ka qayb qaadataa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad soo qabatay. Anigu runtii dhinaca Soomaaliya ayaan kasoo jeedaa, waxaan taageerayaa Puntland. Anigu Puntland ayaan cod ka siinay, waxaan taageersanahay.
Qabiilkeeta adigu markaa, qabiilkeete?
Anu nin diraa baan wata, dir power baan.
Okay, dir baate. Markaa waxaad siinaysaa Deni.
Deni ayaan siinayaa anu codkayga, waxaanan taageersanahay inuu Deni uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, waayo xal baan u arkaa.
Way, Xasan Sheekh maxaad ku diidanta markaa isaga?
Xasan Sheekh waxaan ku diidanahay, Xasan Sheekh waxa weeye dowladnimada wuxuu ku dhex wadaa ganacsi, waa ganacso. Siyaasi maaha Xasan Sheekh, waa nin ganacsataa ah. Inankiisa inanku dhalay, inanku sii dhalay ayuu ka fekeraya inuu noqdo bilyaneer, waana ku socotaa wadiga ark. Maalintii Xasan Sheekh la doortay wuxuu ahaa nin laxooxda cunaya, canjeero nin cunaya ayuu ahaa. Maantana waxa weye waa ka miyacaad.
Waay, muudigal markaa. Waay, waxaa kaloo dooda ku jira madaxweynihii Somaliland uu safraya berri, Imaaraad ku tegayaa, magacii Somalilandna waa la bedelayaa. Horta magaca Somaliland in la bedelo see u aragtaan? Moris baan weydiinaya. Tawxiid.
Ilaahay baan ka barnayna Soomaali naga hadha moogtay, magacaan aanu reebno.
Way, magaca lagu bedelay ma maqashay?
Waa idi salaamay.
Mudgar Cabdillah, Mudgal Cabdillah.
Niyohona ma Afrika dee haddaanu ahayn, anigu taasaan aqaane, wallaahi ma garanayo, kuley adaa noo sheegi doono, anu ma hayo warkaas. Wixii aanan ogeyna dee ma ogi baan idhahdaa, wixii aan la garanayna ma garanayo, waa qayb cilmiga ka mid ah. Markaa horta iyo madaxweynuhu tegayaa beritoole, Imaaraadku tegayaa, wuuna ka qeybgelayaa. Laakiin warkaasoo dhan ka weynba waxaa ka mid a ninkii Turkiga istoogtay caawa, wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Turkiga hadlay. Wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland waanu khiyaamaynay buu yidhi 2012-kii. Wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland iyadoo Ingiriisku aqoonsan rabo oo aqoonsigoodu dhammaystiran yihiin ayaan madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u yeedhnay, annagoo ka dan lahayn inaan la aqoonsanin.
Topica aad usii dhexgeli laga daamay topicaas. Way, marka magaca Somaliland in la bedelo iyo mudyargal, magaca Somaliland in la bedelo, tawxiidka la bedelo, sababta u jecel u doonaysaan maxay tahay marka?
Niyow, dee kolley magaca waa la bedeli karaa, laakiin calankana lama bedelayo, towxiidkaasna calankan towxiidkaas waa waxa keliya Somaliland ku badbaado.
Waa waxa quray carabkii iyo ishii iyo wax walba kaga badbaado. Niyo tawxiidkaas waa lama taabtaan.
War tawxiidka waa laga saaraya baa layidhi. Israa'iil waxay laba arrin bay soo codsatay. Kow, waxay tiri magaca bedela, tawxiidkana meesha ka saara baa layidhi, ma garatay? Marka tawxiidka
Tawxiidka Israa'iil wayna aqoonsatay, waxba lagama saarayo, waxba lagama saarayo. Israa'iil saasay nagu aqoonsatay, saasaa khariirada loogu dhiibay.
Mee horta eeg, safaaradda la furi maayo baa layidhi, magaciga ilaa la bedelo safaaradaha in la furo weeye soma magacan waa laga saaraa baa layidhi tawxiidka. Marka tawxiidka
Tawxiidka laga saari maayo. Hadday tawxiidka ilaadaan, aqoonsigoodii dhammaa iska haystaan, tawxiidkaa ka weyn.
Aqoonsiga ha haystaan maxay ah?
Dee safaaradoodii iyo waxoodaba dee ha haystaan. Hadday tawxiidka idhaahdaan, tawxiidka calanka laga saaro. Tawxiidkan wax ka weyni ma jiro. Anu sidaasaan qabaa. Tawxiidka kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah wax ka xoog weyni ma jiro. Iyadaynu ku badbaadaynaa kelmadda tawxiidkaana. Israa'iil waxba kama hor imanayso.
Dadka le ha la bedelo kumanka kusoo qoray. Marka adigu waxaad leedahay tawxiidka yaa la bedeli, yaa la taaban.
Anigu waxaan ku taaganahay inaan tawxiidka la bedelin. Calanka waa la bedeli karaa oo maro weeyaan oo kalarka waa la bedeli karaa, laakiin tawxiidka lama bedeli karo. Tawxiidku wuu saarnaanayaa, mar kastoo la sameeyana tawxiidka waa lagu qoraya, ma garatay? Magacan Soomaaligana haddii aan uga guurno waa wax fiicanba, waa guulba, waayo dee adduunkiiba isla
Way magaca la leeyahay waa laba magacba waan maqlay, Land of Israel iyo Land of Opportunity. Labada magac baa jira in Somaliland loo bixinayo. Keebaa saxa?
De waxaasi wax soconaya
Waxaa waa sheekadaadii dee, iga daafeena.
Mawlido.
Caddayn baa.
2 seconds.
Mawlido, taasi waa foosta caadiga.
Molido, give me my opinion, okay? Opinion maxaa waaye? Calanka waa la bedeli karaa because hadda Hadda Syria
Mawlido, taasi waa foosta caadiga.
Way.
Ah, Morris waa la, Morris waa la.
Horta mud yar sax mud.
Inaan codadka waa la duubaaye, subax habeen walba inagoo iska hoos qaylinayna Facebooka ka soo baxnaaye, dad baa duuba waxane. Horta niyow, maxaa iday, taasi waa foosta Line of Israel, Line of Opportunity. Markaa niyow, Home Africadaasay ku habboon tahay. Haddaan labadaa mid aan ahayn, Somalilanteedaasay joogaysaa. Kolley dee madaxweynuhu tegayaa. Niyow, anugu haddaba arrintii bahashan hal su-aal weydiinaya qoladan meesha saaran hadday saaran yihiin.
Horta Land of Israel haddii loo bixiyo, anu Somaliland taageeri maayo, marnaba taageeri maayo.
Waar mee loo bixin maayo, waxaasi ma soconayso dee. Land of Israel, Israel miyaanu nay? Niyo waxaas waa iska propagande. Markaan yow, waxaan kuu sheegayaa arrintan maaragtay.
Meel magaca Microbian iyo dad baa soo qoray Facebook, laakiin
Ah, mee arrimahaas markaa niyow
magacaas Microbian dad baa soo qoray Facebook, dad baa soo qoray ilaa Laakiin magacaas maaha.
anagu wadanaa. Waa mee anagu mar hore waxaanu diyaarsanay anagu magacaasaan diyaarsanay, Afrikaan diyaarsanay.
Waxaan maqlay Land of Israel iyo waxaan maqlay,
Magacaasaan diyaarsanay niyo. Markaa qof laba su-aalood baan weydiin lahaa dadkan maaragtay, weliba dee koonfurta kasoo jeeda. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan waa arrintii maanta ka dhacday Muqdisho, dee iyada lafteeda aad ka hadlaysa ciidamadii la celiyey.
Way Maxaa fursad ku jira markaa macsida?
Halkaas su-aal baan horta weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaad su-aashaasaan weydiinaya, maxay ku kala duwan yihiin wiilka askariga ee Garoowe ka yimi iyo wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka Dhuusamareeb jooga? Wiilka Dhuusamareeb jooga isagoo qorigiisa sito, F1tiisa sita buu Muqdisho kasoo degaa oo diyaarada lagu qaadaa, marna uu kasoo degaa.
Way, su-aasha wada fahmay, way waa mahadsan, okay.
Markaa maxay ku kala duwan yihiin?
Way.
Su-aasheedu waa intaas.
Tacab siinaya, tacab ninkaa
Intaas weeyaan su-aasha ay ka jawaabeen.
Way, ninkaa jecel Hawiye siinaya. Kacbo, waxaan weydiinaya, may maqlaysaa yarkaaga kulli?
Weliba ku salaama Landheere. Su-aasha waa fahmay umalaynaa ama
Waxaan weydiinayaa sababta Xamar dadka ugu diidaysaan. Xamar inaanay dowladda Soomaaliya dadka maamulada kale ay dad la lahayn, maxaa saan u samaynaysaan? Magaca ictiraafka Somaliland maxaa u diidantihiin sida?
Yow, iska easy waa su-aasha.
Maadaama dadka Soomaalinimada ilaaliya, Hawiyo ilaaliya baasha.
Marka horta xaqiiqda laga hadlo, runta la sheegayo, horta gobolka Banaadir ama Mudug ama Jubbaland iyo meel walba ee reeraha Soomaaliyeed ee degaan, qof walba deegaan uu degaya.